Oo ku sugan xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo ayaa magaalada waxaa ka bilowday dadaallo nabadeed oo lagu xallinayo xiisadahaasi. Islaan Bashiir Islaan Cabdulle oo ka mid ah isimada ugu waaweyn Puntland ayaa maanta soo saaray baaq nabadeed oo xabad joojina oo ku aadan sidii loo joojin lahaa dagaaladii gobolka ka dhacay. Dhanka kale, waxgaradka gobolka iyo qaar ka mid ah isimada iyo culimmada Puntland ayaa maanta kulan ku qaatay magaalada, kaasoo ay kaga arrinsanayeen joojinta dagaaladii saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada. Waxgaradka iyo culimmada dadaalka wada ayaa maanta kulan ku qaatay hotelka City Center oo ku yaalla goobihii dagaaladu ay ka dhaceen, kana mid ah dhismayaasha ay saamaynta ku yeelatay dagaaladii dhacay. Waxaana odayaasha iyo culimmadu ay isla qaateen hirgelinta xabad joojin ka hirgasha magaalada. Garaad Maxamed Cilmi Shirwac oo ka mid a waxgaradka gobolka ayaa madasha ka sheegay saddex qodob oo kale ahaa:
In la joojiyo dagaalka dhammaantii, dagaalkii wuu joogsaday, xabad joojintii in la xoojiyo oo la hirgeliyo, dagaal dambena uusan ka dambayn oo arrintaa la xiriira waa qodob. Qodobka xigaa waxaa weeye dadka qaxay inay ku soo noqdaan guryahooda, dadka qaxayaana ayaa ka qaxin magaalada, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, in la furo meelaha ijtimaaciga ah, haddii gaar loo leeyahay iyo hadday tahay meelo dadka ka dhaxaysa, sida waxbarashada iyo meelaha bulshada ka dhaxaysa dhammaantood.
Caaqil Cabdinaasir Cigaal oo ka mid a cuqaashii ka qayb gashay kulankii ka dhacay hoteelka City Center ee magaalada Gaalkacyo ayaa dhankiisa xoojiyey baaqa nabadeed, waxaana uu ku baaqay in la furo wadahadallo nabadeed oo looga wada xaajoonayo dagaaladii u dambeeyey ee magaalada ka dhaca.
Dagaalka sokeeyuhu wuxuu keenaa, waxaa la yidhi wuxuu keenaa ninkii aada u baahan lahayd berri inaad weydid baa dagaalka sokeeyuhu keenaa. Meeshaan 2 maalmood baa dagaal ka dhacay, 200 oo nin baa fursadda ka baxday oo walaalaha oo wax ka dhexeeya ayna jirin. Maalin dambe hadduu dhacana labadaasiyo ka badan baa fursadda ka baxaysa. Markii intaasu dhacdo oo 500 iyo in ka badan ay fursadda ka baxdo ayaa laysu imaanayaa, sababtoo ah nin nin gurigiisii qabsanayaa ma jiro, nin hadda macdan ninka kale ka kacsanayaana ma jiro. Waa laysu imaanaya, waa la heshiinaya. Dadka Ilaahay baa isku qasbay, waa wada dhasheen, waa wada deegaan, waa dad walaala ah oo isjecel. Waxaan odhan karaa dadka dhibaatadaasu ka dhex dhacday uma nasbaynayna annaku qabiil, waxaan u nasbaynaynaa inay xukuumaddu ka dambaysay.